Hadday ha garta de marka waxaan u sheegaynay wataas inaadeer waa ka noqda baa laleeyay Mooyaale, waa labada ay ku taameeyeen badi.
Ah, labadaa iyo mid kala iyo Guradhaamole meesha la yidhaha, saddexdaa bay doonayaan baa la yidhi in laga noqdo.
Saddexdaasay rabaane, insha Allah khayr bay noqon. Waar soo dhawaad.
Sidee looga noqoni? Sidee looga noqoni? Ma dhul Soomaaliyeed baa la odhan karaa ha laga noqdo? Bal dhafoor taabashada intay la eg tahay fiiriya. Waar wax laga noqonayo ma jire, sidaa loo ansixiyay bay ku soconaysaa. Mooyaalena rag baale oo jooga oo Soomaaliya, Marmaarsana rag baale oo jooga, galbeedka Sitina rag baale oo jooga.
Mooyaale rag xiniyalaa joogo, maaha rag ciyaar ciyaar amaan, waa iska dhicinayaan.
Waa la iska dhicin baa tiriya, waa dheengad baa lala dhici, weliba xabad laguma garaacayo, dheengad. Waa Orama waxani qoti weeyaan, waa la garanayaa waxay ahaayeen. Maanta dawlad baan helnay hadday ku kibraan, waar boqol kun oo wiil oo Soomaaliya baa 10 milyan oo Oromo ah baktigooga ka kacaya.
Way kibreen, wallahi way kibreen, way
Soo sii daayaan leenahay.
War Ninkii haddeer waxaan dhegeysanay, kii maxay ahayd, safiirka la ciyaaraya muxuu ahaa?
Ha, ninkii waan dhegeysanaa.
Kii Safiirka la ciyaaraya ka lahaa, maxaa niga dhex saarood Ciise maad aragtay kaga baxaysinoo maxaan la jisinahay in Oromo oo noo geeyey, maxaa maaragtay Canfar maxay noo qaban kartaa?
ummadda Soomaaliyeed
Ilaa maa intii xiisahaad la ciyaartay waxay ku leeyihin waa lagu dardaray, waa lagu taagay, wax lagu siiye garan mayno.
Islaan baa ku lahayd anaa maqli ma way
Maya, haba raacaan, haba raacaan. Hadday canfa in Oromo dambar ka nuugayaan, ha raacaan. Ayaga mataqaanaayay dee markoogii horeba 500,000 gaadhaynin badweynta Oromaan wax ku darsanaysaa hadday dhahaan galaan leenahay dee ordo kale haddaad Reero kala u dhexeeya, ma og tahay?
Xaggayba ka gaadhayaanba waa laga shisheeyaa.
Xuduud lama le iyagu, Oromo xuduud lama le, reero kaloo Soomaaliyeed baa u dhexeeya. Marka hadday dhulkan rari karaan, ay reerahana ka dulboodi karaan, dee ha tegaan oo ha ku biiraan ilmo Calina. Taas
Mid waxaa soo galay xalay toola meeshii qolkii baan joognay, maxay ahayd, Gorgoro. Nin waxaa soo galay, maxay ahayd, qoladii maxay ahayd, igu dar, igu dar.
Ma gara ma qola Garre?
May. Qolada iyakuna maxay ahayd la dagaalamasay jaarsada?
Akishe.
May.
Anaa kuu sheegay.
Geri, Geri, Geri.
Geri Kombe.
Geri Kombe, ha, Geri Kombe, ha, Geri.
Ah, wuxuu ka yidhi halkaad anigu maad aragtay kolkaad iga dulboodda aniga ku darsan buu ka yidhi Oromo weligii baan kaa qaatay, ano halkaa baan kaa qaatay, halkaa baan kaa qaatay, aniga iga dulbood, markaasaad Oromo u tagi halkaagaad, laakiin haddaad Oromo ku noqonayso waad ku noqon kartaa.
Rag baa ka sokeeya.
Ya.
Rag baa ka sokeeya xuduudan oo deedsan iyagu dee hadday rari karaan dhulka ha raraan oo ha boodaan, laakiin afka unbay ka leeyihiin, wax u hirgalayana ma jirte, ha iska cabaadaan un reer ooyaye.
Iminka odayaal baa maad aragtay haddii sooga tago maanta ka hadlayay, inaad aragtay maaragtay, inaad aragteen in kale mooyaane.
Waan arkay, laakiin waxba lagama qorin baa la yidhi, waxba lagama qorin.
Ha, laakiin iyaka dhexdoodii baa maad aragtay shir aad Jigjiga ku qabto, kuwo kaloo Gadabuursiyaa lahaydba waa kuwa xaggaa tegay nama matalaan annaga, waa rag timir doonta bay kuleeyihiin.
Waan ugaaska ugu dhan kana dhan ugaaska u sheegay wuxuu sameeyey, maad maqashay?
Ha.
Ninkii lahaa soo baxo aan isku nimaadno, war buuba uga geeyey Mustafa Cagjar baa, Mustafa Cagjar hoos fadhiyo, shirkii BBU ka qayb galan ba arkay baa layidhi. Maanta oo dhan meelkan qolol baa u furnaa ugaaska ku socdeen.
Waxaan ku
War miskiinkan uu iska baahan yahay dee, gurigiisibu nin xamasha haystaa, muxuu ka waxayn guriguu ku dhashuu nin xamasha haystaa Jigjige.
Wallaahi oo bilaahi Mustafa Cagjar oo macarsirtii oo dhan buu geeyo, warar badan buu sheego, waa lays haystaaba oo Gadabursiga maanta shirar bay ku jireen, maxaa la dhahdaa, dhulkooga Jafamcidheer iyo Lafa Ciise iyo dhulkii xaarka looda ku shidanayeen, dhulkii bay ka qaylinayeen ay lahaayeen. War ku socdeen maadar biyan soo yar cabiye oo isa sii codkaya forsa, waan kaa soo dhex galay inaad raalli ahow.
Forsa ku socay.
Micno male. Micno male in adeer
Dharaad dadka kalena sii forsa, ma u riixa baashi, xoog buu riixay, way ka ooyaan. Yaa malabkii qolay ka ooyeen, ninkaas sawirkiisa noo soo hela dee muuni wasi sawirkiisa cod ku fali quruxana ilaa wuxuu qarrada loo geliyay qabaa. Wallaahi oo bilaahi wallaahi sawirkiisa noo soo hela, soo kan Samatar sawirkiisa aad haysiin, muxuu sheegayaa marka sawirku waa booto. Ayaan dhawed waxaan arkayay war baan nii hayaa. Waa niyo maalkii baan ka yimid, waa inaan soo duubay ahayd. Ninka maaragtay aftahanka iska dhiga ay ku wada daba joogsadaan yidhahdaa waa nii sheegayaa ee sida Isaaq u hadla, maxaa la yidhaha magaciisa, ku Gada Bursiyo aad uga dambeeyaan baa jira.
Oo iska dhiga nin aftahana oo Soomaaliga yaqaano oo gobiya ha.
Shakaal.
Oo Faahiye la socda, Faahiye badankiisa maxaa la shakaal baa la ninkaas maalin dhaweed kaameradaa ku shidmatay.
Hay.
Ilmaa moobilka ma garanay ninka dhan ee professor taahiyeen, halkee la taabtaa? War kaameradaa kugu shidan, waa oday weyn oo intaan lagu u eg, maxaa la dhahdaa, ninka idaacadda ka shaqeeya foolxumada ilan saaba wadaegiine. Gadabursiga runtii waa ka idaacadda moogta, qaar lagu soo daraa jira, qaar sheekhaali wax iska
Mid ka shaqeeya habeen hore, maad aragtay, mid idaacadda ka shaqeeya Jigjiga.
Sax.
Iyaa TikToka, maad aragtay, odayaal wuxuu soo dhigay ka hadlayay Harawiye, maalin dhawid ka hadlayuu TikTokiisa soo dhigay.
Sax, waa laga heli.
Ina waa laga duxan sheegay, subaxdii baa la ogaaday.
Haya.
Subaxdii baa la ogaaday, ka qaad baa la yidhi, ma shaqadana xagga dibadda ka arkin, waa laga qaaday. Kadib wuxuu sameeyey haddana tafatiruu ahaayo nakood buu hayay, maaragtay, ay leedahay idaacaddu.
Waaya.
Idaacadduu soo geliyay haddana qoraal kale.
Sax.
Gebigiisiiba aqalkii waa laga qaaday, waa la xidhay, uu xidhan yahay iminka.
Ha la xidho, ha la baabiyo. Weliba dadkani dad la aamini kara maaha inaadar, waa basaasiin. Laba reerood baa la iska ilaalin jiray, moogtahay, waagii Etoobiya Soomaalidu ku soo dhawaysan jiray. Dad baa jira inaadeer masiibo ku ah dadka Soomaaliyeed. Dadkii baa la sii daayay oo ummadda lagu fasaxay. Meel bay soo joogsanayaan. Waxaan doon war annagu waxay doonayaan cidba kaba haysataba. Mama Ciisa dhulkiisii bixiyey, dhulkooga degmooyinka Ciise ayaa degmo laga siiyey, dhulkii loo magacaabay, way wada ooyeenba. Haa, Mustafa Cagjarow xaarkaa ku wada dhegi reerka, maxaana daba wadaa?
Gobolkan Faafane hala kaloo gooye leeyihiin.
Ciisa iskala badh.
Laba dambe kuleeyihiin. Gobolku waa 11 degmiya, hadda sagaal dambe ku xiimayne siyaa yaa ka yeelaya de markaa intay qaadanaya gobolku ma sagaal ma saddex degmuu noqon?
Joogow, mid qudro Ciise wuxuu ku dhigay ummadda Soomaaliyeed, runta ha loo sheegay inaadan dee annaga xeerkan baa ina wareeriyey. Ciise qofkii u yimaadaba meeshiisa uu iska degaa, uu iskala noolaadaa. Inaadan iyakaa dadkan soo dhaweystay, iyakaa xitaa degmada aad sheegayso waa lagula noolyahay. Nimanka curada ee Sacad Muuse la yidhahdo, muxuu ahaa, gaaguur gaaguur axruun, muxuu ahaa gaaguriga Ciise ku dacaydeeya.
Gurida ha.
Ha, nimankaaba xitaa dhex degan degmaba leba meelba, ma garanaysaa? Iyagaa soo dhaweeyey, iyagaa xildhibaan ogolaaday.
Waa dambaltaas Samater, ha isku dhex darin. Wuxuu ku yidhi Faafan isagu ka hadlayaa, tan aad u sheegaysidna waa dambal weeyaan, waxay isla degan yihiin ee Faafan Ciise ma dega ila tahay, Ciise shaqo kuma laha.
Dambal weeyaan taas.
Sax.
Dambal iyo tani kale, maad aragtay, kolka maaragtay xagga Tuli Guuleed, maad aragtay, loo socdo bankaa bay degaan, maaragtay, Sacad Muuse bankaa lo dhar wanaaji iyo intaa, maaragtay, lo wanaaji la idhaa, intaa bankaa bay degan yihiin Sacad Muuse.
Waaya.
Oo beeraleyda.
Waan gartay.
Oo marka xagga Dambal sidaa looga baxa weeyaan.
Waan gartay.
Laakiin degmadii Dambal bay ka tirsantaa sida gabadha ay sheegayso.
Moodaya Inuu soo dhuumanaya meesha soo galaan sheegaya Naasir uga qoran tahay hooyadaa siilkeygii wase. Waryaa rooraay, dhegeyso, adiga gacanteedaad ku dhiman doontaa. Danmark usii sheeg, iskaga dhaadhac meesha.
Wuxuu leeyahay.
Aabbaa qarmuunka ka wase. Wuxuu moodayaa inaanu garanayn kolba waa rufyaannimadii iyo basaasnimadii lagu yaqaano uun bilcaani maan usoo bartay.
Iska daa Ha iska qorqoraan, iska daa, maxaa ha qoraan waxay qorayaan.
May qoraan ma aha. War muud kaga soo bax waryaa. Isagii baan u malaynayaa, haddaan khaldamana waan khaldameebe.
Ah.
Muud ka soo bax.
Samataro, waad qaldantay, qaldamin.
Haa, inaadeer waa ninba saas wataa
War waa Rooble Holland waxaa kula hadlaya.
Haa, Rooble waan garanayaa, simicnayn waxaan moodayay kiiba wuxuu wataa magacaagu wataa, magacaagu wataa.
Magacaygu soo qaad, xaguu ka keenay?
Magacaagu wataa, saasuu wataa ee baasarooraaye. Haa, ana arkayay, shalay baan arkayay.
Waar xaguu ka keenay magacayga?
Marna shixin buu kusoo qortay, saabuu u qortay, saabuu qoran yahay, ana arkay, ana arkay.
Rooble Holland waa kii?
Adi magac kuguma qornay, dacan baashanoo kale sanoo kale usoo furtay inaadeer ku
Waa Rooble Holland waa kii?
Waa anaa garanayay, kor uga baxo.
Salaamu calaykum awaryahay Samatar, waan kala raagnay.
Aad iyo aad. Ninka Axmed Bushti maxaad ka leedahay inaadeer? Adigaa garanaya, reer Dirdhaba ahay, bal dhalinyarta wax u sheeg.
Axmed Bushti wuxuu ahaa agoon gaajoonaya oo magaalada Diradhaba xaafadda Allay Baday ku dhex nool oo maqaaciyaha weelasha ka maydhayay.
Ninkaad hambada siinaysa. Sax waay.
Oo sadaqaysta.
Hay.
Dagaalkii 77-kiina uu soo qaxay, wuxuu yimiday magaaladan, maxaa la yidhaahdaa, Cali Tuulo yar oo Cali Sabiixi garab ah.
Uu adhiga la joogay Calacad iyo waxaa la yidhaha
Dacasbiyo, dacasbiyo.
May, Dacasbiyo maaha.
Shabeelle, Shabeelle.
Shabeelleyna maahan adeer, waa Cali Sabiix agteeda. Waxa u dhaxaysaa Cali Sabiix iyo Ayshaca u dhaxaysaa dhexdooda. Cali Cadde adeer, Cali Cadde, Cali Cadde.
Ma hol
Cala Cadde.
Ha.
Meesha xerada qaxootiga.
Xeerada qaxootigu ku jiray adeer.
Ah, hadda qaxootiga.
Halkaa buu ka soo dhoofay, bilo dhoofkaba halkaa buu ka helay.
Halkaa buu ka helay.
Hadda Waxaa jiray, maxay ahayd, qaxootiga Cali Sabiix, qaxootigii maarta Holhol iyo qaxootiga Cali Cadde iyo kii intaa baa jiray.
Haa, Cali Cadde Cali Cadduu ku jiray isagu.
Okay.
Facebookan uu ka hadla ninka u sameeyey ma taqaana?
May.
Nin Ciise oo macallina u sameeyey oo reer Maraykan oo reer Tennessee.
Okay.
Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, imikuu wax bartay.
War meesha aad sheegaysa haddaad joogto, shir baa jiray, xageed kala soo xidhiidhi, xageen ka soo wada hadalaa?
Shir xaggee ah? Ma Holland?
Ah.
Aar waxaan iga qari foolxumadiisa, bisinka, acuudu billah. Waxaasay dadkii xafajadu daba socdaan bisinka.
Muxuu yahay kani?
De waa kuu sheegay Axmed Bashiir, kuu sheegay Axmed Bushki.
Waa isaga weyn Axmed.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan laxaad kale ee sida kala ilaa
Waa 9 bilood be.
Waa 9 bilood ah. War kaamaradu ku dhuntaa ninku, ma inuu faa'iido leeyaad moodaysa?
Anika wey.
Yaa la soo gaaday.
Maraykan xitaa waa rasaas baa lagu furo nin Ciise oo ciyaalkii Dirdhaba ah. Tijaar badan waxaa jira, ma garanaysaa, reer Etoobiya oo 77kii tegey Maraykan oo lacaga wada haysto oo meela kule steeshino.
War War ninkani been buu nin sheegay, Samatar rasaas baa laygu furay.
Raggaa unbuu u fadhinayo lacag u qoran.
War waa la hormaray gurigiisa.
Hay.
Anaaba u diray nimanka, war hormaraana gurigiisa la ninkan wuxuu ka yimid dey maalintaa uu kuu sheegay waa la baastooladay lagu leeyahay. Wuxuu ka yimid dey Hiliblaha.
War bal ku ismadoobeeye, bal noo garaaca, maxaa dhacay?
Waa dadkeena.
Qof baa hagaajiye, ku soco. Asma haysay ile moderateerka.
Marka ninkani dhalinyar baan u diroo ka yidhi, war heedha, ninkan maad naga qabatiina? Waa dhalinyar igu yimid Holland xitaa oo reer Dirdhaba oo iskooreyaalay badayn. Waar waxay yidhaha ninkan wax mana qoro, waxna ma akhriyo. Nin ina Shirwac la yidhaahdo oo macallina oo Yunis Muuse iyuu la deganaa oo qol siiyey. War waxa nacaaya waa dadka kimisteenna cuna, moogta ciishkeenna nimanka cunan baa nacaaya, qof kaloo nacaayo ma jirto. Waa ninka aan rabaysanno ee korsano inaku. Ninkan inaku nagu dhex koray, inaku nagu dhex jiray, markii dambena Maraykanku ka tegay ilaa iyo halkaas, dabadeedna annagoo noo soo dhigtay. Marka waxa weeye.